Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka baarlamanka oo hadaha iyo kale aad kala socotaan Goobjoog. Anigoo Maxamed Salaad Cismaan ayaa barnaamijka la socodsiinaya. Maantana barnaamijkeena waxaad ku daawan doontaan 24-kii bishan oo ku beegnayd maalinimadii shalay ahayd lasoo dhaafay, waxaa magaalada Muqdisho laga hadal hayey 10-kii qof ee rayidka ahaa ee ciidamada dowladda federaalka ah oo kaashanaya kuwa Maraykanka ay ku dileen waa deegaanka gobolka Shabeellaha Hoose ee Bariire la yiraahdo Shabeellaha Hoose. Howlgalkaas markii uu dhacay, waxaa dowladda federaalka ah ay soo saartay warar iskhilaafsan, waxaana kala hadlay mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah oo muujiyey in aanay iska warqabin xogta ay halkaasi ka heleen ee qaarkood aysan iswaafaqsanayn. Odayaal u hadlay qoysaska howlgalka lagu dilay waxaa warbaahinta ay u sheegeen in dadkaas ay dileen ciidamada Maraykanka oo kaashanaya kuwa dowladda Soomaaliya si ku talagal ah loo dilay, islamarkaana aan la aasi doonin ilaa inta xaqooda meel laga saarayo, iyadoo dadkii meydadka ahaana xalay ay ku baryeen isbitaalka Madiina. Arrintaas ayaan barnaamijka maanta kusoo qaadan doonaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhacdadan uga hadashay qaabab badan oo ay ku dhacday dhacdadaasi. Maamulka Shabeellaha Hoose, wasiirka warfaafinta, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha dibadda iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka intaba waxay ka hadleen wararkaas iskhilaafsan oo isburinaya oo ku saabsan wixii ka dhacay beer ku taalla deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxay dad badan isweydiiyeen cidda ammaanka ku hadli karta marka xaaladan oo kale ay timaado. Wasiirka warfaafinta Injineer Cabdiraxmaan Yariisow ayaa ugu horeyn qoraal uu soo saaray bartiisa Twitterka ku sheegay in dowladda howlgal ay ka fulisay Bariire waa maalnimadii shalay ahayd oo ay ku dileen 8 qof oo Al-Shabaab ah, sida uu sheegay, isagoo xaqiijiyey inaanay wax rayida halkaasi aysan ku dhimanin. Isla wasiirka warfaafinta waxuu saacado kadib soo saaray warqad kale oo uu ku leeyahay waxaa dhacay laba howlgal oo kala duwan. Wasiirka waxa uu sheegay in qoraalka ugu horeeyey oo uu soo saaray ay qaladaad ku jireen, islamarkaana loo sheegay inay jiraan dad rayid ah oo ku dhintay howlgalkaasi. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed ayaa ka hadlay dhacdadaas dhacday sida uu u arko ciidamada. Waxaa dhacday, ayuu yidhi, maanta iyaga oo howlgallo ku jira in rag hubeysan ay la kulmeen oo lagana codsaday inay hubka iska dhigaan, sidaas ayayna ku diideen. Deetana waxaa dhacday risaas, iyadoo howlgalkii halkaasi ka dhacayna ciidamadu ay ku dileen dadkaas oo weliba hubkiina ay kasoo qaadeen. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Axmed Jimcaale Cirfiid oo VO da la hadlana waxa uu sheegay oo uu qiray in dadka dhintay ay rayid ahaayeen, isaga oo wararka hordhaca ahaa ee uu sheegay in dadkaas Shabaab ay ahaayeen lagu sheegay uu ku tilmaamay mid xaqiiqda ka fog, isaga oo keliyana uu xaq u leeyahay in arrintaasi uu ka hadlo. Haddaba xildhibaano badan oo golaha aqalka sare iyo weliba kuwa golaha shacabka waxay ka hadleen arrintaas kulan maanta ay la yeesheen dadkii ehelada ahaa, kulan maanta Muqdisho ay kula yeesheen. Xildhibaanada oo la hadlay odayaasha iyo ehelada dadkii dhibaatada soo gaartay oo maanta Muqdisho kula kulmay waxay sheegeen in marka hore arrintaas iyo siday u dhacday ay ka xun yihiin, islamarkaasina dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxda ugu sarreysa ay kala xisaabtami doonaan dhacdadaas iyo siday u dhacday. Odayaasha oo la hadlay iyaguna xildhibaanadii maanta la kulmay waxay u sheegeen in ay ka warsugayaan xildhibaanada iyo hadalka dowladda go-aanka ugu dambeeya ee arrintaasi.
Waa mahadsantihiin, waa bilaabanaynaa. Marka diyaar garow baan u malaynaa inuu meesha ka jiray. Marka koowaad, annagoo xildhibaanadii golayaasha baarlamaanka ah, waxaan rabnaa inaan la wadaagno tacsi iyo tiiraanyo dadkii shacabka ahaa ee beeraleyda ahaa ee ciidamada ajnabiga ay ku xasuuqeen deegaanka Bariire. Tacsidaas inaan inla wadaagnaan rabnaa oon idinkaga tacsiyeyno. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Tan labaad, waxaan rabnaa inaan idiin sheegno, innagu xildhibaano golayaasha baarlamaanka ayaan nahay, waxaan matalnaa dadka dhibaatadu soo gaartay. Wax dadku ay qabaan ayuu xildhibaanku ka turjumaa oo dowladda iyo ciddii kale qusaydu u gudbiyaa.
Waxa xuquuq ay leeyihiinna waa ku difaacaan. Annaga marka waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno, idiin sheegno go'aanada aad qaadateen iyo tala soo jeedinta idinka timid, inaan garab idinku nahay, idinku difaacno xuquuqda maqan ee dadkaas masaakiinta ee marasta ee la xasuuqana aan ka doonno ciddii ay ku maqneed oon kula xisaabtan. Tan labaad, tan saddexaad, xukuumadda waxaa looga fadhiyaa falkan dhacay ee gabadfalka ahaa ee dadkaas masaakiinta dhibaatada loogu geystay, lagu xasuuqay, jawaabtii ay ballan qaadeen inay ka bixinayaan inay ka bixiyaan. Ilaa hadda jawaab rasmiya oo ka timid ma hayno oo apologize looga bixinayo oo dadkii loogu tacsiyeynayo oo lagula xisaabtamayo ciddii mas'uuliyaddaas geysatay. Ciidamo ajnabiya dalka inay inta yimaadaan boqolaal kilomitir gudbaan, dad shacaba ku soo laayaan, dowladdii mas'uuliyadda dadkaan u haydana aysan ka hadlin, wax la qaadan kara ma yeelina mayno. Insha Allahu waan kula xisaabtamaynaa, waanan dabagelaynaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Taasna waxaan rabnaa qalbigiinna inuu ku deganaado. Tan ugu dambaydana waxaan idinka codsanaynaa oon idinkugu nimid ayada ruuxeeda, xaqaaga mararka qaar haddii waddada aad ku doonaydid ay kaa qaribanto, inuu dhumo ama dheeraadaa dhici karta. Waxaan rabnaa marka dowladdan xubnaad ku leedihiin, wasiiraad ku leedihiin, xildhibaanaad ku leedihiin, diyaaray idin yihiin, heegan idinkugu jiraan sidii xuquuqdii dadkaas masaakiinta ee la xasuuqay lagu doodi lahaa, ciddii ay ku maqneedna lagu dabageli lahaa. Waxaan codsanaynaa marka deganaansho in la muujiyo, rabshadu inaysan imaanin, go'aanada aan qaadanaynana ay noqdaan go'aano aan isla ognahay oon isla difaacayno, annagu weliba aan idinkaga horrayno wixii adinku aad raalli ku tihiin oo dalkan iyo dadka Soomaaliyeed aan waxba yeelaynin. Waxaan codsanaynaa marka in deganaansho la muujiyo, talada wadaag aan noqonno, isku badnaano, wixii soo kordhana inta go'aan ka wada qaadanno, annagoo isla ogaan isla difaacan haddii Allah awoodda la ogolaado. Aniga furitaanka ayaan lahaa, waxaan kusoo dhaweynayaa senatarada kaloo ila socdo. Mahadsanta.
Waxaad la socotaan in daraad waxaan ka hadlaynay muxuu ahaa aqalka sare ayaan geynay dhibaato ka dhacday Jilib, doodaas way taagneed. Waxaad la socotaan in Gaalkacyo ay ka dhacday oo diyaarad intii loo tegay xasuuq dhacay. Waad la socotaan midda hadda dhacday. Waxaad moodaa ciidamadii shisheeyaha ahaa ee yimid in lagu kala faa'iidaysanayo. Waxaad moodaa cadaawaddii jirtay in lagu kala faa'iidaysanayo oo laysku tilmaamayo waxaan jirin. Runtii annagu ma aqbali karna taas haddii Alla idmo, waana ka xisaabtamaynaa, meelo badanna waan gey doonaa haddii Alla idmo. Waxaan ku raacsannahay in shacab iyo mas'uuliyiinba aan xisaabtanno. Waxaan idiin soo jeedinayaa in banaanbaxyada iyo muxuu ahaa hantida la dhibaataynayo waxaas inaysan dhicin. Waxaan wax bilaaba ciidamo fara badan shisheeyaha waddanka jooga. Waxaan u baahannahay in xisaab iyo isla xisaabtan ayaa loogu gudbi karaa maanta meesha ay joogto. Runtii waan ku raacsanahay in muxuu ahaa la isdejiyo lana xisaabtamo. Walaalaha kale iga dambay doona. Ciidamada dadka u yimid, dadkan inay wax u qabtaan u yimideen mase waxay u yimideen dad Soomaaliya oo iyagu dirirsan inay u kala faa'iidaystaan oo la isaga faa'iidaysto? Waxa Gaalka ayaa ka dhacay waad ogeydeen, waa laysku farmuuqay. Waxa halkan ka dhacana waxaad moodaa dad beeraley meel jooga in laysku farmuuqayo, lagu kala aarsanayo awoodihii jiray oo meesha yimid. Marnaba ma aqbali doona haddii Alla idmo, waana ka xisaabtamaynaa, meelo dheerna waa geyn doonaa. Haddana xisaabtankeedu way socotaa insha Allah haddii Alla idmo. Walaalaha kale iga dambay doona, laakiin waxaan walaalaha usoo jeedinaynaa inaan isdejinno oo meer degan aan ku xisaabtano. Waxaa inkugu jira labada aqal senataro iyo xildhibaano, waxaad leedihiin wasiiro. Runtii dadkaanu dad aan dad u hadlin leh ma aha. Mas'uuliyaddanadana waa guda doonaa haddii Alla idmo. Walaalaha kale iga dambay doonaa. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa isaga taxsinaynaa. Waa mahadsantihi.
Waxaan u nimid waxay tahay sidaas ay u sheegeen inaan idinla qaybsanno tiraanyada iyo culayska iyo xanuunka badan oo dhacay inaan idinla qaybsanno. Midda labaadna waxaa jira, waxaa la yidhi wax faras wax fari gaartoon faras gaarin. Inaan taladu hadda meesha aad dhigteen oo ay joogto ayaan idinkula shaqaynaynaa. Marka inaysan imaan wax dhibaato ah iyo bannaanbax iyo qalalaase aan lagu gaarayn wixii maqnaa ama xumaaday sixitaankeeda. Marka waxaan rabaa arrintaas iyada ah, warkiinnii sidaa u qaadateen baan u qaadanay. Mar haddaan qaadanna hadda su'aashu Oo la dabagelahayo waxay jirtaa dhinaca dowladday jirtaa. Jawaabtaas dowladdu ka soo bixiso unbaa layskula soo laaban doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waana rajaynayaa inay jawaab munaasaba ka bixinayaan, in madaxda dalku ay ka bixinayso iyo xukuumaddu waa aaminsana. Marka intaas aan wada sugno, yaan salfudaydna qaadin. Dhibaataa dhacday, haddee dhibaatadii dhacday sidii looga maaragtay gudbi lahaa, hadda meyd baana kor yaal. Wax badan oo la sheegi kara mar haddaa adigu go'aankii horteen rideen oo tidhaahdeen meydkana la aasi maayo, jawaabta dowladdaan sugaynaa. Annagu marka tii baan dabagelaynaa oo dowladda laga sugayay, taasaanan haddii Alla yidhaahdo natiijada ka soo baxdaana namidayn doonta insha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, alla deganaado. Waxaan rabaa guddoomiyaha inaan maya guddoomiyaha inaan kusoo dhawo guddoomiyo.
Geeridii naxdinta laheed ee dhacday, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa Ilaahay inuu dembigooda dhaafo, Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan dadka ay ka tageen iyo ummaddii iyo dowladdii iyo qarankii ay ka tageenna Ilaahay inuu sabar iimaan ka siiyo. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan iniin sheego hadalkayga. Aniga waxaan codkayga ku biirinayaa mudanayaashii iga horreeyey oo ka hadlay arrintan sida aan uga shaqayn doono. Mudanayaal waxaan u nahay adinka, waxaan u dhaxaynaa adinka iyo dowladda, adinka iyo ciddii kaleetan inay kala gasho. Marka labadaba xisaabtankooda annaga dabagalkeeda mas-uuliyaddaasna saaran tahay. Dadkan annagay naga dhinteen, Soomaaliyay ka dhinteen, dad aan waxba galabsan oo birmageyda ah oo caruur iyo ay ku jiraan ayay ahaayeen, dad Soomaaliyeed oo kala gedisan ay ahaayeen. Waxaan dhammaan rabnaa inaan iniin sheegno in arrinta go'aanka aa qaadateen ee ah in dowladda laga sugo go'aanka ugu dambeeya iyo jawaab, iyadaasaan ay ku raacsannahay. Waxaan dowladdana ku dabageli doonaa in ay jawaabtaas ay sida sharciga ah ay u marto. Midda kale ee ku saabsan xanuunka dhacay, inuusan nagu keenin jawaabo khaldan in la bixiyo, in ereyo colaadeed la isticmaalin, in aan warbaahinta la marsiinin dhibaatooyin, in aan dadweynaha Soomaaliyeed gebi ahaan aaday uga wada xun yihiin arrintan, in aan isticmaalno luqad nabadeed. Luqaddaas nabadeed ayaa waxay keenaysaa in la gaaro nabad iyo baraare, in la gaaro xaqii la raadinayo in la gaaro, iyadaa keenaysa. Marka intaan inay cuqaal yihiin, culamaa udiin yihiin, dadkii dhammaan qaybihii kala gedsanaa bulshada yihiin waa ognahay. Annagana waxaan inkugu imaanay inaan inii sheegno inaan garabkiina taagannahay, dowladdana in aan ka sugayno xukuumadda jawaab. Annaga sharci dejiyaalaan nahay, hay-adaha dalku waa kala gedisan yihiin, xukuumadda iyo sharci dejiyaashu waa kala gedisan yihiin iyo garsoorka. Dowladdu saddexdaasay ka kooban tahay. Marka waa ka sugaynaa dowladda go'aankeeda. Runtii aniga waan jeclaan lahaa, runtii markaan ka hadlo xisaabtankaas iyo la xisaabtankaas, pressurekaas dowladda waa ku daba taagnaanaynaa, laakiin in dadka meydka ah in runtii in waktigooda uusan nagu daahin ayaan aad iyo aad u rajaynayaa, oo dowladduna ay sida ugu dhaqsaha badan saacadaha soo socda ay jawaab degdega keenaan, oo annagoo isku duuban oo go'aan cad haysanna inaan aaskaas aan si qarannimo ah iyo si shacbiga maaragtay uu ag joogo ee gobolka Banaadir in si mas-uuliyad aan wada duugnaan rajaynaynaa. Waana mahadsantihiin. Waxaa noo ballan ah in aan deganaansho iyo xaqa la leeyahay inaan u raadsano si sharci ah. Saasaa noo ballan ah, waana mahadsantihiin.
Sidii aan ku ballannay inuu noogu socdo, waxaan ka sugaynaa insha Allahu siyaasiyiinta inay maaragtay arrintaas meesha annagu aan dhignay waad maqlayseen. Waxaan ka sugaynaa Dadkanaga halkaa ku xaraysan yaa dilay, yaa hogaamiyey, yaa sababta lahay, waa inay caddahay. Haddii aan taas waana annaguna caddaymihi haddaad u baahatiin waa idin haynaa. Wax alla wixii caddaynahay dadkaas, dadkii dilay iyo taladii ku dileen iyo go'aamadoodii iyo xiriirka ka dhexeeyey intaysan dhiman dadkan iyo kuwa dilay, wixii oo dhan oo caddaynaha waa idin haynaa. Haddii Ilaahay yidhaa waxbaadna ku qaybsan doontaan. Waxaanan idinka sugaynaa go'aankii aan uga qanci lahayn wixiina gaaray iyo ciddii noo geysatay haddii Ilaahay idmo. Annaguna waxaan idinka ballan qaadaynaa inaan fadhinno halkaasaan fadhinaynaa, aad noo jeedaan, kuma kala tegayno. Meydkuna waa noo xaraysnaanaa, annaguna waa wada joogaynaa. Markaas wixii aan ama aan ku kala tegi lahayn ama aan meydka ku xabaali lahayn ama oo meeshiisa noogu ooli lahay, jawaabteediina adinka idinka sugaynaa. Adinkana siyaasiyiin noo ah, waana ogolnaha siyaasadiina.
Bulshada weynta qaranka Soomaaliyeed ee meesha isugu yimid, maxaan ku idhaahdaa, mas'uuliyiin leh qaran, mid qabiil leh, waxgarad leh, mutacalimiin leh, aqoon-yahano leh, warbaahin leh, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u tacsiyeynayaa ehelkii laga dhintay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariiso dadka maatida ah sida gardarrada lagu xasuuqay ayaan maaragtay oga tacsiyeynayaa ehelkooda, ayagana Allah u naxariisaan leeyahay. Waxaan ahay anigu nabadoonnada beesha Gare, nabadoon ka mid ah, gobolka Shabeellada Hoosena degan, dadkii la xasuuqayna dadku leh. Waxaa la yidhahaa magacayga nabadoon Ibraahim Cusmaan Macali Aadan baa la yidhaahdaa. Maatada meesha lagu xasuuqay baan wax ku leenahay. Waxaana lagu xasuuqay si gardarro ah. Waxaa loogu tegay guryahooda. Markii dadkii la laayay, waxaan ka xunnahay in la meyd garaacay, hool la laayay, xoolihii noolaana wax taangi la marsiiyey iyo wax xabad lagu dhuftay meesha laga muujiyey. In maxaan ku idhaahdaa taasu ay ahayn qarannimo ama ayna ahayn dadnimo ama ayna ahayn islaamnimo ama ayna ahayn dowladnimo, sababtoo ah dowlad inay dadkeedii laayso, maatideedii laayso, kadibna xoolihii laayso, taangi marsiiso, xoolihii noola toogato, bahdil waay, meelka dhac waay, meed garaac waay, nama qabato. Waxaan rabnaa dowladdu inay ka jawaabto arrinta iida ah. Xooluhu Shabaab maaha, maatidu Shabaab maaha. Tuulo degan, beeraleey ah lagu xadgudbay, in haddana meeshii maxaan ku idhaahdaa raalligareyn laga bixin lahaa shabaabnimo lagu sheego, xasuuqoodii lagu bannaysto. Inta soo hartay bay u daran tahay, intii joogtay u daran tahay, dhegti maqasho iyo ishii aragtay u daran tahay. Arrinta iyadaa raalli kama noqonayno. Dowladda waxaan ka rabnaa inay raalligareyn ka bixiso, magdhow ka bixiso, qalbi sami noogala hadasho. Arrinta iyadaa ka jawaabtaan rabnaa. Inta ka horaysana meydku waa noo yaalayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Meydku waa loo wada yaalaa, waana naga wada dhintay. Annagu inkastoon dowladda ku jirno, dowladda waxaan ugu jirnaa adinkaanu kugu jirnaa. Haddaad tidhaahdiin hadda nala fadhiya meeshaan ilaa meydka laga aasayo, waa idinla fadhinaynaa, adinkaan idinka midnaa. Taas horta inaad ogaataan baan rabnaa. Waxaa soo hartay midaan ah gobolka Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose annaka dadka nagaa dega. Hoose ahaan markii la yidhahdana dadka nagaa dega, marka kalena dadka Soomaaliyeed oo matelnaa dega. Soomaali baana annaku cirka kamaana imaan. Intiina taqaanaana na taqaanee gobolka Shabeellada Hoose dadkii ka soo shaqeeyo ilaa intaas dadka ku difaacaya, haddana ku difaacayaana. Wixii la yaqaanaa waa la yaqaanaan, intaana aqoonna waxaan leenahay kulaylkaa ka keenay, raalli ahaada dadka waraysta. Markaa intaa ka gudbo, gobolkan Shabeellada Hoose dhibaatadiisa dhibaato maanta bilaabata maaha. Inta kale oo degaan oo la tiriyana dhibaatadu waa wada taabato, waa ka wada jirtaa. 5 habeen ka hor bay ahayd markii Jilib meel u dhow muxuu ahaa dadka lagu leynaya. Waa ka hadalnay, meel walbaa lagaga hadlay, baaritaan baa la geliyey, waa socdaa. Wixii ka soo baxana waa laisla ogaanayaa. Intaas waxaa ka shaqaynayana waxay ahayd dadka idinku matala dowladdee, ma ahayn muxuu ahaa odayaalna nooma imaanin ka dacwa. Annagaa maqalnay, markaan maqalnana waa ka hadalnay. Intaas markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaa idhaahdo dadkanaga Waxaa annaga wax nagu gardaroodana, gardaradii ay nagu gardaroodeen maanta fagaaray taagantahay. Yaanaan gartanada iska luminin, gartanada yaanaan iska lumin. Fudeed waxba nagama nooma tarayo. Meydku meeshuu noo ooli ilaa nala ka garbaxo meydka ciddii disha ay aan ogaano meeshuu noo oolayaa. Annaguna adinkaan idinka midna waa idinla joogaynaa, meydkaa idinla ilaalinayna. Dhinaca dowladda aan idinku matelnana wixii arrintaas ay ku dhacdaan muxuu ahaa la dhirindhirinaynaa kana soo saaraynaa haddii la yidhaahdo. Wasiir baa hadlay, hebel baa hadlay, nin kastoo hadla maanta asagaa qoomamo ka jooga, asagaa qoomamo ka jooga, asagaa ceebaysan, asagaa dhibaata ka soo gaartay, asagaa mas-uuliyad ahaan isku masaxay. Maxay eeday dadnimo iyo muxuu ahaa wuxuu maanta Soomaali la hor yimaadana aan haynin. Ma ku dayanayno annaku marka? Kuma dayanayno, ma ku dayanayno. Annagu wax annaga xaq baan ku helaynaa. Dadku hadday shabaab ahaayeen waxaa uga filan nin shabaab ahoo dhintay, nin soo qaadi karee Xamar keeni karaa la iska rabaa. Nin shabaab ahoo dhintay ninka inta soo qaada Xamar keena oo sawiro oo isbitaal seexsado oo talaagad ka gashada, ninkaasaa la iska rabaa. Horta waxa qofku wax waa sheegi karaa, laakiin waxa run ma yihiin. Beenteedii baa maanta la jooga. Annagu yaynaan ku dayanin, waxa naga xaq baan ku raadsanaynaa. Xaqdarro ma rabno. Dadka naga gardaraa lagu dilay, gardaradii lagu dilana ninay yeelanaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Nin ba yeelan, ninkii dila yeelanaysaa. Aan annagu ku sinno, maxay eedayaanan is eedaynin, kulaylkuna yuusan dhibaataduna yaysan kulaylka badan waxba u biyaaya naga keenin. Aan isdejinno haddii Ilaahay yidhaahdana. Xildhibaanadiina oo maxay eeday dowladda inkugu jira maantaa la isku baran doonaa. Maantay haddii hore wax loo soo qabtay, haddaan loo soo qabanba tagtadaaya timaado qabee Soomaalidu tiraahdaa, maantaa la ogaan doonaa meydkaas in muxuu ahaa la yidhaahdo waa shabaab ha la xabaalo, iyo in la yidhaahdo waa la dilay, gardaraa lagu dilay, in la yidhahdo maantaa la iska rabaa. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Isdejiya, tacsidu waa noo taallaa, waa noo oolaysaa. Meydkanagana sharaf iyo karaama ku dhintay, sharaf iyo karaamaana ku aasan doonaa insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Haddaba daawadayaal, kuwaas waxay ahaayeen qaar ka tirsan xildhibaanada labada aqal Baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlaya ama la hadlayay odayaashii iyo eheladii dadkii ku dhintay deegaanka Bariire, islamarkaasina sheegay in arrintaas dowladda go'aamadeeda laga sugo oo aan laga hor dhicin, islamarkaana la isdejiyo. Isla arrimaha Bariire ka dhacay ayaan ku guda jirnaa. Dhanka dowladda Maraykanka waxay soo saartay war-saxaafadeed ay ku sheegeen inay ka war heleen dhimashada dad rayid ah weerarkaas in lagu dilay, islamarkaana ay si dhab ah u baarayaan. Howlgalka waxaa fuliyey, sida qoraalka ay ku sheegeen, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Maraykanka. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu boggiisa ku qoray tacsi uu u diray dadka rayidka ee Bariire lagu dilay. Arrintaas sidoo kale isla goordhow hadda ah waxaa shir degdega ka yeeshay golaha wasiirada, waxaana loo saaray kadib kulankoodii hal ay yeesheen goordhow in arrintaas guddi baaritaan oo wasiirka arrimaha gudaha uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga arrintaas loo xil saaray. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa kulanku markuu soo idlaaday kadib arrintaas iyo warbaahinta u faahfaahiyey wixii ay ka wada hadleen wasiiradii maanta kulmay.
Wasaxbihi wasalam. Waxaa maanta sharaf noo ah xukuumadda federaalka Soomaaliya in aan ishortaagno saxaafadda madaxa bannaan, bahweynta warbaahinta kala duwan. Ilaa xalay waxaanu ku jirnay howl shaqo ah oo culus oo saddexdii barhkii habeennimo uu ra-iisul wasaaraha iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin iyo odayaal Soomaaliyeed oo kale ka wada hadlayeen. Saaka guddida amniga qaranka ayaa shirtay oo golaha wasiirada, waxayna ka shirtay dhacdadii Beriire ka dhacday. Ugu horeyn waxaan doonayaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaan u tacsiyadayno qoysaskii iyo qaraabadii dadkii ku geeriyooday dhacdadaas. Arrintaasi meel weyn iyo xil weyn ayay xukuumadda federaalka Soomaaliya iska saareysaa. Waxaana go-aankii ka soo baxay ayaan rabaa inaan warbaahinta u akhriyo shirkii golaha amniga ee golaha wasiirada saaka ka soo baxay oo dhowr qodob ah. Waxaa la go-aamiyey: kow, in guddi heer wasiire ah loo saaray baadhitaanka falka iyo dhacdada ka dhacday Beriire 25-kii Ogost oo Jimco ahayd oo shalay ahayd. Laba, guddiga waxaa madax u ah wasiirka amniga, iyadoo ay xubniyo ka yihiin Taliyaha ciidanka booliska, la taliyaha madaxweynaha ee xagga ciidamada, saraakiil ka tirsan maxkamadda, xafiiska xeer ilaalinta ciidamada, wasiiru dowlaha howlaha guud iyo dhismaha Qoorqoor. Guddidaas waxaa waajibka iyo mas-uuliyadda saaran ay tahay inay si buuxda u soo baadhaan dhacdadii ka dhacday Beriirey shalayto, warbixin sugan ay ka keenaan. Guddidu waa inay muddo 5 maalmood gudahood ah report tafadiran oo xaqiiqa raadisa oo warbixintaa ku saabsan ay keenaan, soo gudbiyaan. Guddidu waxa ay warbixintoodaas ku soo celin doonaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si warbixintaa dhammaystiran oo tafadiran ay ugu soo gudbiyaan, warbixin ka siiyaan, talabixin ka siiyaan, siday wax u dhaceen u sharxaan. Guddidaasi howlgalkooda waxay bilaabayaan isla maanta. Berri saa dambe wixii ka dambeeya waxa ay la kulmi doonaan dhinacyaday khuseysay falkaa dhace si ay xog dheeraada uga helaan. Durban waxay maanta la kulmeen qaraabadii iyo mas-uuliyiin iyo odayaal, xildhibaano ay kala hadlayeen falku siduu u dhacay oo ay la soo shireen. Waxaanu ku dadaalaynaa in aanaan marnaba ka nasanin, hadday caawa tahay, hadday berri tahay, mar walba aan la kulanno qaraabadii iyo odayaashii iyo duqeydii iyo ehelkiiba, kana shaqayno sidii Ilaahay idamkiisa loo duugi lahaa dadkaas geeriyooday. Allah u naxariisto, Jannatulfirdows aanu uga baryaynaa Ilaahay. Waa waqti 10kii barakaysnaaye Dilxija lagu jiro, ayaamul cashara. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Jannatulfirdowsa geeyo. Guddiduna shaqadooda bilowdo. Waxaanu ugu baaqaynaa ehelka inay la shaqeeyaan oo gacan buuxda siiyaan guddidaa qaran ee arrintaa baadhitaankeeda loo saaray. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasina wuxuu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ka waramayey kulan deg deg ah oo golaha wasiirada ay ka yeesheen dhacdadii Bariire oo dadka shacabka lagu dilay, islamarkaasina guddi heer wasiiraha iyo loo xilsaaray arrintaas si ay 5 maalin gudahood ay uga keenaan xog ku saabsan dhacdadaas iyo siday u dhacday oo tifaftiran, kadibna loo gudbiyo ra-iisul wasaaraha dalka iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Ilaa iyo waqtigii waxaa jira waqtiyo badan oo kala duwan oo dhacdooyin kuwan oo kale lamid ah ay ka dhaceen meelo badan oo dalka ka tirsan, oo gobolada Jubbooyinka iyo weliba Gedo ay ka mid tahay, dhacdooyin fara badan oo sidaan oo kale ay ka dhaceen. Barnaamijyada kan xiga waxaan kusoo qaadan doonaa habka dowladdu ay u gashay dhacdooyinka kuwan lamidka ah ee horey ugu dhacay, howlgallo dowladda Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada ajnabiga ah ay ka fulinayeen gudaha dalka. Howlgalladaas ilaa iyo waqtiyadii ay dhaceen dhacdooyin kuwan lamidka ahaa, sidii dowladda u gashay iyo dadkii dhibaatooyinka gaareen sida wax loogu qabtay, waxaan ku faahfaahin doonaa ood ku daawan doontaan barnaamijyadeena kuwan xiga. Guud ahaanna intaan ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii baarlamanka oo aad maanta kala socoteen Goobjoog. Anigoo Maxamed Salaax Cismaan ayaan la socodsiinayay. Intaan barnaamijkan xiga mar kale kulmi doono, nabadgelyo.